Dhismaha jidka isku xidha Berbera ilaa Wajaale waa mid muhiim u ah isku socodka magaalo xeebeedda Berbera ilaa magaalo ganacsiyeedka Wajaale. Waddadani oo la dhisay sannadihii 70aadkii ayaa burbur badani soo gaadhay, maadaama ay ahayd waddada ugu mashquulka badan xagga isku socodka, waxaana taasi beddelkeedu noqotay in ay xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi ay maalgelin shisheeye u doonto. Bal aynu daawanno waddadani iyo sida ay ahayd intaan la bilaabin dhismaheeda.
Hanaanka dalkeennu qaatay, halyeeyada miirka jooga, hormoodka saabta maanta, hoggaanu midaysan hawsha. Hanaanka dalkeennu qaatay, halyeeyada miirka jooga, hormoodka saabta maanta, hoggaanu midaysan hawsha. Haddaynu helnay muwaadin, haddaan hanano dhulkeenna, hantida waynuhu ku duugay, haddaynu haraad ku reebno, haddaan heensaha garaadka, haddaan ku hormaynay yoolka, haddaan ku hormaynay yoolka. Haddaynu helnay muwaadin.
Waddada Berbera Corridor oo ay dhismaheeda hirgelisay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxaa fulinaysa shirkadda Neel Binu Xarmal ee laga leeyahay waddankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana shaqada ku hagaysa Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, taasi oo dabagal ku samaynaysa waddadani sidii ay u noqon lahayd mid taya leh. Haddaba wakhtigani waxa ay shaqo baaxad leh ka socotaa waddadani Berbera Corridor, waxaana gebi ahaanba la burburiyey waddadii hore ee aynu mari jirnay, iyada oo la dhisaayo waddo casriya si aynu ula jaan qaadno waddamada horumaray. Dooxyada u dhexeeya dhammaan waddadani la dhisayaa inta ay marto waxa ay hakad gelin jireen isku socodka gaadiidka wakhtiyada ay roobabku da'ayaan, waxaana laga raysan doonaa dibudhici ku iman jiray isku socodka xamuulka isticmaala waddadani badi iyo welibana dadka shicibka ah ee isticmaala waddadani. Waxaana la samayn doonaa biriijyada ugu halista badan ee waddadani ay marto, sida dooxa Dacarbudhuq, dooxa Awbarkhadle, dooxa Dhubato iyo welibana dooxyo kale oo muhiim ah. Shaqada waddadan oo badankeeda laga wado agagaarka kantaroolka Hallaya ilaa magaalada Dacarbudhuq ayaa ah mid hadh iyo habeenba laga shaqaynayo. Halkani waa xarunta kaamka waddada Dacarbudhuq oo laga hago dhismaha waddadani, islamarkaasina xarun u ah oo goor habeennimo ah laga shaqaynayo. Kalasharada soo saara jayga waddada lagu dhisaya waa kuwa muhiim u ah dhismaha waddadani Berbera Corridor. Halka laga bilaabay waddada Berbera Corridor oo ah agagaarka kantaroolka Hallaya ayaa wakhtigani la dhisay 10kii kilomitir ee ugu horreeyey, waxaana aad arkaysaa sida hadh iyo habeenba loo shaqaynayo. Guddoomiyaha degmada Laasgeel, Mustafe Jebiye, ayaa faahfaahin dheeraada ka bixinaya sida ay u arkaan shacbiga deegaankani iyo welibana sida ay u soo dhoweeyeen.
Waxaa horumar ka socda dalka ay ka mid tahay waddaduna halboolihii dadka isku xidhaysa, dalka isku xidhaysaya, oo insha Allahu bismillahi kariim haddii Ilaahay inala qabto inoo dhisanto waa la wadaaye ay dalka iyo dadka wax badan u tari doonto. Dadka degmada Laasgaalla waa dad nadiif oo way soo dhoweeyeen carabtaa meesha joogta, inkastoo waqtigay joogeen waqti badan ahaayoo waqtigii ay wax bilaabi lahaayeen ay yara raageen, laakiin imika ay bilow fiican bilaabeen oo 10kii kilomitre ugu horreeyey oo aragtaan inay dhigeen oo waddan lagu diirsan doono mustaqbalka dadka soo yacni dhalan doona ay ka faa'idi doonaan waddo fiican. Arrintaasina ay ku suntan tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxqabadkiisa, oo dalkeennu waxaynu u baahannahay oo degmo weliba ka hadlaysa Somaliland ka midii, laga soo bilaabo bari ilaa galbeed, Jabuuti ilaa agteeda ilaa Halka aynu ka gallo, maxaa Puntland iska gallo, qolo waliba way sabaabusho waddo ay samaynayso ama reernimaha ku samaysa ama dowladda hala kaashatay ayaa laga shaqaynayaa. Halkan waa waddo qadiimi oo Ilaahay ugu talagalay inay soo marto deegaankan markeedii hore, mar labaadkiina nasiib u yeelatay in waddadii repairing lagu sameeyo, dib loo sameeyo, waddo cusub inta tii hore la qaado la dhigo. Waddadaasi waddo si fiican u socoto weeye shaqadeedu. Wasaaradda gaadiidka iyo waddooyinkana way ku ammaanan tahay hawsha ka wadda meesha. Annaguna waxaanu haddaanu deegaanka gacmo furan baanu kusoo dhaweynay. Waa Ilaahay mahadii mar haddaan lanagu odhan ari soo iibiye sidii berigii dekedeenna lainoo diiday inaynu dhisano kale dhowr iyo lixdanka odayaashu ka sheekeeyaan ee dadka reer miyigii soo iibiyeen neefafkoodii ay dekadda ku dhisayeen. Haddii aan layna odhan waddada ari u soo iibiyo reer miyiga isku noqda, haddaan layna odhan oo nin muxsin oo carabi inaga bixinayo, annaga soo dhaweyn iyo ilaalin iyo la shaqayn baa lanaga doonayaa. Meesha karashadu yaallaan waan aragteen, sida u shaqaynayaan waa aragteen, siday nimanka ajanabiga dhulka u joogaan waa aragteen, ammaankeenu haysaniyo soo dhaweynta aanu soo dhaweynay waa aragteen. Wixii intaa ka dhimanay waxa weeye dadku ka hadlayaan oo inta badan ay ka yara hadlaan: baabuurkan maxaa loo kiraysan waayey? Iskarogaadana maxaa looga kiraysan waayey? Iskarogaduna wuxuu nagu yidhi ninka meesha haysta Taysiir leynaa, markay shaqadu bilaabanto iskarogooyinka o dhan waynu kuraysan, kuwa deegaankana waynu kuraysan.